Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allahu wa nimcan wakiilan. Qof kasta oo soo gala barnaamijkayga ha share gareeyo. Qof kasta oo soo gala barnaamijkayga, please share gareeya. Waxaan rabaa maanta halkan inaan uga hadlo. Horta bisha Ramadaan waa bil barakaysan, waa bil barakaysan, waa bil Ilaahay leeyahay, waa bil Ilaahay noogu talagalay inaan cibaadaysano. Qof kasta oo soo gala barnaamijkayga maanta ha share gareeyo. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, arag maaha, hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, bum oo haddana bum oo haddana bum. Been baa barateena. Maanta baalaha la iska rifayaayay. Dagaalka Puntland ka socda waa muqadis. Dagaalka Puntland ka socda waa muqadis, waa muqadis. Waay buu ku yahay? Gurigaan anaa iskale, sooma? Gurigaan anaa iskale ilaa ay Caynaba gaaraan. Dagaalka Puntland ka socda waa muqadis. Dagaalka Puntland ka socda ilaa ay Caynaba gaaraan waa muqadis. Waxba yaan soon iyo lagu marmarsiiyo. Dhulbahante, Dhulbahante waa wiil yar oo walaalkaya ah oo naga yar. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese, arag maaha. Qof kasta oo soo gala barnaamijkayga maanta ha share gareeyo. In badan baanu aamusnay oo bisha Ramadaan ka xishoonnay oo dadka ka xishoonnay. Jaaliyad haddaad tihiin, qurba joog haddaad tihiin, dalkii haddaad joogtaan, dagaalka Puntland maantayto Muuse Shaani maalin walbaba inuu goodiyo. Waryaa, maalin walbaba markuu Muuse Shaani goodinayo, ma rag la-aan baa adduunka jirta? Ma rag la-aan baa adduunka jirta? So waxaa idiin sheegayaa, adduunka rag la-aani ma jirto, adduunka rag la-aani ma jirto. Ilaa iyo hameenkaanu dhalanay ilaa iyo caawa dagaal baa dhacayay, dhiig baa daadanayay. Waktigii aynu Nabiyullaahi Aadan wiilkiisa Haabiil iyo Qaabiil baa isdilay, dhiig baa daatay. Ma dhiig baa Soomaali iyo Muslim iyo ummad Ilaahay ka maqan? Ma dhiig baa ilmo Nebi Aadan ka maqan? Inuu dalka dhiig ku daadinayo ilmo Nebi Aadan Ilaahay wuu ogaa. So waxaa idiin sheegayaa, ilaa aad Caynabo gaartaan, ilaa aad Caynabo gaartaan, war idiima yaallo. Qurba joogtaa idiin soo hartay. Waxba yaan been la idiin sheegin, waxba yaan buhaabuhaa la idiin sheegin. Wiilasha annagaa dhalnay, dalkana innagaa iska leh. Soo ma aadan garanayn? Meeshaan Harti iyo waxaa ku dagaalamaya iyo nimanka la yiraahdo jeegaan, iyo nimanka la yiraahdo jeegaan. Guna isma la eka, guna isma la eka. Laakiin sheeka markay barkabla lax gaarto oo bardaarood gaarto oo bar irirka kuwa qaylqaylinaayo irir ay gaarto, bar ha la gaaro. Laakiin hadda sheeka waxay taagan tahay waa Harti iyo jeegaan bay taagan tahay. Haddaa kasii badinaysaan, yaa ha la rogmado sidii qabaalkii Bacaadweyn, ma ujeedaa? Saa ha loo rogmado. Laakiin yaana guursanaya berri haddaan ciil maanta ku waarno? Nin walaalkii ii hiili yiri hoog allaa baday. Dhulbahante maalin walbaba in la gumaysto, maalin walbaba inuu kala qaybsamo. Anigaba social mediaha ciil walaal baa isoo dhigay. You know that? Ma ogtihiin? Ciilka walaalku waa bayn. Dhulbahante hadduu wax tirsanayay, qof kastoo soo galow, please please ii share garee, please. In badan baan ka xishoon jiray. Ii share garee, ii share garee, ii share gareey, subscribe ii saarad igu caydaan, laakiin ii share garee, ii share garee. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembarirse, arag maaha, arag maaha, hano. Ben baa barateena meeshaan ballaha la iska rifayaay. Puntland dagaalka ay qaaday waa xaq. Puntland dagaalka ay gashay waa muqadis. Puntland dagaalka ay gashay waa sax. Puntland xabadda ay qaadatay waa sax. So waxay sax u tahan kuu sheegaya, nobody kama baqayno, nobody oon Allah ahayn kama baqayno. Dhulbahante waa walaalkay. He is my blood, he is my blood. Ciidda Caynaba anaa iskale, anigoo ah yuna ciddaan ahay, anigoo Harti ah. Ninka jooga galbeed salkiis oo ninka ka dambeeya gadaashiisa og, ninka Godobiirsi oo dagaalka ayahe huna ku haya baallaha lagaa rifaaya. Laakiin kuwaani waday waxbay sheegan doonaane. Adigu maxaad ku hadli doontaa, Godobiirsiyow? Waa adiga Caynaba ka dagaalamaya, Godobiirsiyow.
Dib haddaadan isugu noqonin oo aadan wiilashaada dagaalka kalo aadan ka guranin, tii dheerayd ba adna kuusoo socota. Laakiin let me tell you something, let me tell you something. Reer Puntland, reer Puntland ama Harti haba kaa tihiinba, dagaalku waa muqadas. Hiil iyo hooba waa la garab taagaynaa, cod waa la garab istaagaynaa, garab baynu siinaynaa, gacan baynu siinaynaa. So maalin walbaba hooyada ka ooyeysa yaa gurigeeda ninku calan walaynayo, hallow hallow, bilaash baa looga hordaa. Ha diinta Ilaahay, ha waa soomanahay, waa soomanahay maanta haddaan. Ma ogtihiin? Ma ogtihiin? Wallaahi billahi otala afku ay xiran yahay, laakiin haddana waa hadlayaa. So waxaan u hadlayaa wiilka Puntland u dhashay oo dagaalka ku dhasha ku dhinta, wiilka u dhashay Garoowe oo dagaalka ku dhinta, wiilka ka yimid Wardheer iyo Galaadi oo dagaalka ku dhasha ku dhinta, wiilka ka yimid Barisalkiis oo dagaalka ku dhinta, wiilka ka yimid Buuhoodle oo dagaalka ku dhinta, wiilka Laascaanood oo dagaalka ku dhinta. Waa xaq. So waa gurigoodii, so waa gurigoodii. Nin baa waxaa la rabaa inta gurigiisa lagu waxeeyo maalin walbaba. Marxuumiintayadii Maxamed Siyaad Barre oo Muuse Shaani Ruushka u diray oo mataqaanaa bayloodnimada soo baray oo askariga u qoray buu habeen walbaba ceeriinka ku cunaa, buu habeen walbaba u dhaartaa, buu habeen walbaba cunaa. So maanta waa tanaaye, maanta waa tanaaye. Waxaa ku hortaagan yaa nimankii shaaribada weynaabaa ku hortaagane. Ayuman baalaha lagaa rifayaa. Hano hano hadal maaha. Aniguna maanta laga bilaabo subax iyo galab iyo fiid ilaa Caynaba la qabsado, I am social media person. Weligayba waa ahaa, laakiin hadda continue be continue baan Facebook noqonaya. Share gareey, share gareey, war share gareey, war thousand baa ku jira, thousand share ku dhufta, thousand iyo 2000 share ku dhufta, share gareeya oo link tuura ya oo ku mataqaanaa ku post gareeya oo wax walbaba ku sameeya. War share gareeya, war igu soo yaaca, igu soo yaaca, igu soo yaaca. Anigoo ah gabar reer Puntland, naagaha qaylinayo, naagaha social mediaha caadifada la soo galayo, nimanka kala wada afka bajiiqsanoo social mediaha inta la soo galayo, anigu dagaalkan dagaalamayo waa muqadis. Aniga ilaa Caynaba aan gaaro. Always remember, always remember, waagaan iskuulka dhiganayay ee aan Burco ka dhiganayay iskuulka baa laba gabdhood oo yaryar oo Majeerteen ah ya oo reere ay haysteen reer abtigooda la joogay baa Burco lagu dilay. Way nool yihiin maanta, way dhegaysanayaan, wayna ku xiran yihiin barnaamijyadeeda aan jeclahay. Ingiriiskay joogaan. Baa Burco lagu abuse, lagu abuse. Gabar yar baan ahaa, high schoolkaan dhiganayay, gabar yar baan ahaa, 10 grade baan ahaa. So gabdhihii yaryarka ahaa baan waxaan sameeyey, guriga nagu dhegan bay ahaayeen reerkaas. Maalin walba waa dirirnaa. Waxaan ku dirirnaa waxa weeye gabdhaha yararkaa macalgad baa dabka inta la gashaa oogadooda lala dhacaa, jirkoodaa lala dhacaa. Markaasay korkooda gabdha yaryaroo cadcad oo qurux badan bay ahaayeen baa jirkooda lala dhacaa. Labadii gabdhood anigoo haddii high schoola weeye, labadii gabdhood ciribtaan ku dhufto, ala carara, gaari baan saartay, siise korkiisaan saartay. Kow nin reer Bicdiyahana lahaa baan korkiisa saartay, Xuseen Day la dhaho, Allah mataqaana waa nool yahay, baan gaariga korkiisa saartay. Waa la cararay gabdhihii. Ilaahu Caynaba i gaarsiiy, Ilaahu Caynaba i gaarsiiy. Inaan Caynaba lahayn waagaasaan ogaa, inaan Caynaba leeyahay waagaasaan ogaa. Ilaahu Caynaba i gaarsii, Ilahu aana laga daba imaan, Ilahu aan lahayn. Intaanan Caynaba gaarin baa waxaa naga hor yimid askartii baa naga hor timid, because gabdhaha aabahood wuxuu haysan jiray turbataariyuu haysan jiray, Bedel Xirsi baa la oran jiray. Been baa barateen, anigu taariikh runaan ka hadlaa. Ilmo Bedelna waa xaadiro, UK bay joogaan. Hono hono hadal maaha. Dadka waxaa moodeen hadda baadiyaha kasoo orday inaan ahay. Uu ma ihi gabdhaha dadkaadi baadiyaha kasoo orday ma ihi, ab ogaabaan ahay, abaaru keentay ma ihi. Laakiin maxaa idiin sheegay? Gabdhihii annagoon ceeriga annagoon gaarinin meesha la yidhaahdo Caynaba baa waxaa naga hor yimid mataqaanaayo turbataariyadii saa baashiya saa ordaysa, kuwii mootada wadan jiray. Maxaa magacooda? Muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Ii sheega. Turbataariya soo maahayn? Kuwii oo xiimaaya mootooyinkoodii iyo baabuur watay, mootooyimoodana baabuur bay wateen, bay naga hor yimaadeen, bay naga daba yimaadeen. Markaasaan shid haddaan Caynaba gaari lahaa talo ay baan dhihi lahaa inaan Caymo leeyahay, Caynamo inaan leeyahay, inaan Caynamo leeyahay. Maalintaasaan ogaa, maalintaas aan 20-ga years jiray baan ogaa inaan Caynamo anigu leeyahay. Ho se waxaan idiin sheegayaa 20 xataa ma jirinin. Se waxaan runtaa idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya. Intaanan Caynabo gaarin baa lasoo dejiyay gabdhihii yararka ahaa. Hooyadooda ordaysaa timid, waa lasoo celiyey. Markii dambe gabdhihii aabahooda inta soo duulay buu gabdhihiisii intuu soo dirsaday ee bahalkii buu kaxaysta. Soo waxaan idiin sheegayaa, ha lasoo dejiyaa laya ayadana rag baan la socday. Yaa i dejin kara? Yaa i dejin kara?
Ar xuurta yartaayo, wiil reer bariyaa gaariga wada. Ar xuurta yada yartaayo, saw hawaysateen. Gaarigaba qori baa u saaran, qori buu la soo baxa. Waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay jirtay, Allah janno iyo raxma Allah siiyey Maxamed Siyaad Barre. Ar xuurta yada yartaa, gabdhihiina yararkaa ayaa haddaad kaxaysateen, hooyadood u timid. Ar xuurihiina yararkaa kaxaysta, xuurta yada cidi taaban mayse. Xuurtii baa maanta weynaato habara. No no, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese arag maaha. Aniga saas la iima taabanin. Xuur yar baan ahaa. Xuur waa taqaanaa, reer bariga ma taqaanaa xuur? Xuur gabdhaha yararkaa baa la dhahaa. Xuur gabdhaha yararkaa baa la dhahaa. Ar xuurtiina, xuurta yada yartaa cidi taaban mayse. Ar xuurta shargaray, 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 shargaray. Maanta waxay ka dhisan inaan laandheere ahay baan maanta idin tusayaa. Shargaray, shargaray. 1500 baa ku jirta. Yara war yara, 5000 ma gaarin maanta. Maxaa dhacay? Ma soo kacsano maanta 5000 aan gaarin. Maxay tahay? War maxay tahay? Waayaha maan social media ka sexday miya? War maayahan aan Facebook ka sexday miya? War maalmahan aan Facebook ka aamusa ya? War aawa, war aawa wiilashii Doolood, war aawa wiilashii Doolood, war aawa wiilashii Galaadi, war aawa wiilashii Qalloocan, war aawa wiilashii Reebari, war aawa wiilashii mataqaanaayeeto Bookh, war aawa wiilashii, war aawa wiilashii, war aawa wiilashii, war aawa Cabdi Maxamuud Cumar. War waxaa idiin sheegayaa, gadaalna waa lagaa jiraa, horeyna waa lagaa jiraa, laakiin waxaa idiin sheegayaa dagaalka wiilka Godobiirsayow, dagaalka maanta ka dagaalamaya, dagaalka ka dagaalamaya maantayto yaa Puntland ka dagaalamayo, asaa gaabaad ka harta, asaa gaabaad ka harta. Kii kaaga sokeeyey yaa ee Garxajis baa banaankaas ka maray. Idabdarada Muuse Shaani halkaasuu ka mara. Maalinta aan anagu Caynabo gaarno, hadday Garxajis u baahan yihiin help, waa caawinaynaa. Weliba waa muqadiskaasuna. Hadday Garxajis maalintaas u baahdaan, anagu maanta kama rabno inayna caawiyaan. Maanta annagaa isku filan. Wadaada loo maro wadyaalaaye allo war dheer dalwer. Anigu wiilasha qooqan baan ka dhashay, moogtaha? Wiilasha qooqan oo saa u doobiyaan ka dhasha dhaha. Dagaalka ka socda magaalada la yidhaahdo, dalka la yidhaahdo Puntland waa muqadis. Laascaan anagaa iska leh. Ilaa aad Caynaba gaartaan, geeridiin waa xalaal. Maalintaad Caynaba gaartaan, saa u seexda, saa isu kala qabta, saas miituu saasaana u seexanaya. Soo waxaan idiin sheegayaa, Muuse Shaani waa in runta la baro. Morgan baa hortaagan. Muuse, Morgan baa ku hortaagan. Muusow, Morgan baa ku hortaagan, ma ogtahay? Muusow, Morgan baa ku hortaagan, ma ogtahay? Muusow, Cabdiweli Gaas baa ku hortaagan, ma ogtahay? Muusow, geesiyaal baa ku hortaagan, ma ogtahay? Muusow, Daraawiish baad kusoo handadaysaa, ma ogtahay? Muusow, ragaan la taaban baa taabatay, ma ogtahay? Nimankii Ingiriis cunay baad rabtaa maanta inaad iska celisid, ma ogtahay? Muusow, adoo reer galbeed ah baad waxaad rabtaa inaad rag iska celisid, soo ma aha? Wadaada loo maro wadyaalaaye hallo Wardheer dalwana. Waxaan kuu sheegayaa, Puntland annagaa iska leh, Caynaba annagaa iska leh, ciidda annagaa iska leh. Dagaalka aan ku dagaalamayna maanta Puntland waa xaq. Sow nin gurigiisi, aniga gurigaan yarka aan deganahay, apartmentga yarka anaa iska leh, soo maha? Qofkii igu yimaado de haddaan ku difaaca, self defense baa la dhahaa. Waa self defense, naftooday difaacanayaan. Ninka maalkiisa difaaci waaya oo naagtiisa difaaci waaya oo caruurtiisa difaaci waaya oo gurigiisa difaaci waaya oo ciiddiisa difaaci waaya waa dayuus, waa dayuus. Warshargareey, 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 warshargareey. Hal xishooda, Ramadaan baa jira. War Ramadaanka ragga iska cesha, war Ramadaanka ragga iska cesha. Yaa cibaadaysaan cindiga ku hayee danuba waa nagu celin ciyaaraha eh. War Ramadaanka ragga iska ceshaan idin yiri. Runtaan idiin sheegayaay, runtaan idiin sheegayaay, waxba yaan la kala gabanin. Ninka galbeed ka yimid, ninka reer galbeedka ah ee maanta raba inuu Puntland ka mataqaanaa khuudeeyo, ee maanta raba ninka Dhulbahanto oo degan Laascaanood iyo Buuhoodle inuu toojar ku haysto, hallow, yaa raggaan gumaystay? Yaa aniga ciil walaal baa social mediaha isoo geliyay. Horta ma ogtihiin walaalkay ciil oo ii geystay? Kaalay walaalle i caawi nanow ba anoo naaga social mediaha layga barta. Shargareey, war shargareey, war aawa habartii maanta ma la naca? War habartii ma nacdeen? Aawa taageerayaasha MMS? Yaa waxaa idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, runtaan idiin sheegayaa, waxba yaan soon lagu gabanin. Asagu ma sooma miya? Muuse Shaani ma sooma miya? Muuse Shaani ma sooma miya? Markuu nin gurigiisa leeyahay, yaa nin gurigiisa markuu usoo xaydxaydanayo, asagu bil soon inay tahay ma oga miya? War ma annagaa galbeed ka dagaalamayna? War ma annagaa mataqaanaayeeto Berbere ka dagaalamayna? War ma annagaa Hargeysa ka dagaalamayna? War ma ilaa Caynabaana anagu lahayn? War hala kaco, war hala kaco. Ninka maalin walbaba Maxamed Siyaad Barre oo qabri ku jira canaananaya, Ninka Dabcasar oo maskiin ah oo inta Maraykan ka tegay carruurtiisa soo booqday jeelka ku ritay, ninka gabdhahii Garxajis ciil uu u qabo Garxajis xarigga ku tuurtay, ninka garaadadii iyo maxaa ahaa nimankii Ciidagale ee isimada ahaa ya ee ka qayb galay mataqaanaayeeto beeldaajaha shirkiisii ka qayb galay jeelka ugu riday ee intaasoo sano ku xukumay. Warma ninkan kibrey een Garxajis ka xishoon waayey ee Somaliland baabi'inaya ee Puntland usoo guuraya ee edabdarada la wareegaya ee bisha Ramadaan xishoon waayey? Wixii edab daran, wixii edab daran waa in baalaha laga rifaa. Wixii edab daran waa in baalaha laga rifaa. Annagu dagaal qabiil ma rabno, annagu dagaal bahalkii ma rabno, laakiin ciidda la yidhaahdo Puntland ilaa Caynaba Puntland baa iskale. Ama diid ama ha diidin, guriga MMSna gurigeeda iyadaa iskale. Apartmentigan yarka anaa iskale. It's mine, it is mine. Hello, me no English, laakiin xogaagaas waa aqaana. So waxaan idiin sheegayaa, Soomaali perfect yaan ku hadlaa, Soomaali perfect yaan ku hadlaa. Saacadahan markay xataa xumaato guriga dhexdiisa anoo jooga black baan qaataa. So waxaan idiin sheegayaa, waxaan ahay mataqaanaa Morgan oo dagaalkii agtiisa taagan baan aha. Awa koofiyadaydina? Waraawa koofiyadda MMS? Saacaddaas MMS ma ujeedaan? Morgan oo dagaalkii hortaagan baana. Maankii waddanka u dhashay baa waddanka difaacanaya. Morgan iyo Cabdiweli Gaas iyo raggii rag ahaa iyo Daraawiish oo koofiyadahoodii qabo, qoraxdii taagan oo indhaha glasses gashaday baan ahaa. Madaxdayadii baan ahaa. Sama maqlaysaan? Sama maqlaysaan? Ragga waa in la iska ceshaa, ragga waa in la caawiyaa, ragga waa in loo istaagaa, ragga waa in la garab istaagaa. Maxamed Siyaad Barre muxuu oran jiray? Maxaa wacay jaalayaal? Maxaa wacay? Yuu ahaa Maxamed Siyaad Barre? Hadde maadaa aabbahaa dhalay? Anaa adeerkay dhalay Maxamed Siyaad Barre, anuu adeerkay ahaaye, maadaa adeerka ahaa? So maxaa idiin sheegayaa? Jaalayaal, maxaa waay? Maxaa wacay jaalayaal? Dalka hala difaaco. Jaalayaal, maxaa wacay? Jaalayaal, annagaa iskale Caynama, Caynaba annagaa iskale. Jaalayaal, Caynaba Puntland baa iskale. Dalka waa in la difaaco, dalka waa in la difaaco, caruurta waa in la dhaqaaleeyo, dumarka waa in loo dadaalo. Wadanka maantaad rag leedihiin, raggiinu hadduusan maanta idiin hilin, waryaa ma akhraad u hilinaysaan? Waa in la maxaa wacay? Maxaa wacay jaalayaal? Yaa joogi jiray? Jaale, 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 war jaale, jaale, jaalayaal, jaalayaal, maxaa wacay? Muuse Biixi maalin walbaba jaalayaal wuu soo caytamayaa. Jaalayaal, qabriga anoo ku jiro ii soo baxaya. Jaalayaal, idinku ma ciid baa tihiin? Aawa Mareexaan? Aawa nimankii Mareexaan? Yaa habeen walba wuxuu caayaa Maxamed Siyaad Barruu caayaay. Aawa nimankii Mareexaan? Yaa dagaalka oga jiiftaan? Yaa oga jiiftaan dagaalka? Jiifa, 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 jiifa. Mideeda kale, maalin walba waxaad tidhahdaan Irir. Bar Irirow abtirso, bar Irirow, bar Irirow abtirso. Nimankan waxay dhaheen Isaaq waa Israa'iil bay ku dhaheen, halkaasay ka yimaadeen. Laakiin bar Irirow abtirso, xaggee ka soo gashaa Isaaq? Bar Irirow, bar Irir baa lagu baray. Bar anigu Daarood Ismaaciil Jabarti bahalkii halka odaygii shalay waxaan arkayay ka abtirinayay qabrigii Daarood iyo Doombire ka abtirinaye baan maqalaayay xataa, oo aan rabaa inaan qalin iyo buug intaan kasoo qaato aan kasoo qortee. Irirkan aad la ordaysaan xaggee ka keenteen? Bar Irirow abtirso. Dadkan irirka lagu qufulay ma nimankan maalin walba faqashka ku dhahaa baa asxaan kuu haya? Ma nimankan maalin walbaba faqashka ku dhahaa baa asxaan kuu haya? Ilaa faqashka waa ku jirtaaye. So waxaa idiin sheegaya, ninkan la yidhaahdo Muuse Shaani wax kale ma rabo, Harti buu rabaa, Irirna ma rabo, Daarood kalena ma rabo. Marka Daaroodka kalow, bar iska jooga, bar iska jooga, bar Harti iyo hala isu daayo iyo jeegaan. Wiil ah Garxajis oo social mediaha soo galay madaxa xiiran baa wuxuu dhahaa, magaciisi baa ii gooye, wuxuu dhahaa mataqaanaayeeto shan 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 buu dhahaa iyo saddex baa diriraysa. Wuxuu yidhi shan ka socota jeegaan uu sheegay oo Habarwal ku daray oo bahalkii ku daray oo shan uu sheega, iyo wuxuu yidhi Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Majeerteen, saddexdaas oh iyo shantaasaa dirir ayuu yidhi. So waxaan idiin sheegayaa, aniga carabkayga malaa'igta xisaabinaysa idinkuma tihidiin. Nimanka aan la hadlaayana anigu waa nimankayaga, nimankayagaan la hadlaynaa.
Iyo gabdhaha iyagaba. Mideeda kale, niman keliyaa la dhahay. Gabdhuhu beer mala miya? Wadna mala miya? Dagaalada ma galaan miya? Ma istaagaan miya? Hiilada ma yaqaanaan miya? Hiil iyo hooba loogama baahna miya? Waa in ilaa Caynaba la caawiyo. Madaxweyne Cabdiweli Gaasow, Madaxweyne Cabdiweli Gaasow, ilaa Xaawiyi Aadan waa la dhimanayay. Kula dardaarmaya, ilaa iyo Xaawo iyo Aadan waa la dagaalamayey, waana la isdilayay, dhiig baa waddankaa ku daadanayay. Ramadaan bay ahaan jirtay, Ramadaan la-aan bay ahaan jirtay, maalin walbaba dhiig baa daata. Waa ujeedaan Falastiin iyo Israel waxa dhiig daadanaya maalin walbaba. Annaguna halkaasoo kalaa nahay maantayto. Sow nimankan waa Israel, Muuse Shaani waa Israel. Sow dalka annagaa iskale, ilaa Caynaba annagaa iskale. Sow Israa'iil baan ka difaacaynaa. Sow maxaa been la isugu sheegaya? War ma Ilaahan idinku dhaarshay, hooyada ee joogta Caynaba ee maalin walbaba ciilka qoriga dabadiisa lala dhacayo, yaa walaalkeedna bantarka saa u jiifo, maxaq baa? Yes or no? Aawa shargarayntii? Shargareey, shargareey, shargareey. Waa soon soo maaha? Wallaahi bilaahi tallaahi, 24-ka saac idinkoo soon baa wax xamataan, oo idinkoo soon baa wax xadaan, oo waa idinka dheekeerada maanta Maraykanka ka xada, oo waatan maalin walba faroorka laydii haysto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 24-ka saac afkaa waa kala haysaan. Waxaad daldalaysaana inaysan wada xalaal ahayn. War baad daldalaysaan, waxbaa xamanaysaan, yaa waxbaad xalanaysaan, yaa waxbaad xamanaysaan. Facebooka cidna igama xigtay, American ku noolahay. Waxbaad xamanaysaan, warbaad sheegaysaan, waxbaad caayaysaan, waxbaad dabagoynaysaan, waxbaad dhacaysaan, mashquul baa ku mashquulsan tihiin, been baa sheegaysaan, xaaraan baa cuntaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan ka dembi badnayn yaa maantayto warka aan ku hadlaayo kaad every single day ku hadlaysaan inaynaan inuusan ka dembi badnayn. Runtaa idiin sheegayaay, waxba aniga haygu mashquulinina. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego dagaalka maanta Harti dhexdiisa yaalla ee Puntland dhexdeeda yaalla. Yaa ama Leelkasow afka dhuub oo wiilalay yar inta soo dirsatid annaga ha nacaayeen, ama bahalkiiyow qayli, ama Mareexaanow ka seexo, ama Kablo Laxow ha ii imaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ilaa iyo Caynaba yaa haddaynaan difaacinin, haddaynaan difaacin, rag inaynaan ahayn. Waa u istaagaynaa. Dagaalku waa muqadas. Hala shargareeyo, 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 shargareeyo. Aa wiilasha xunka ayaa shargaree, shargaree dhihi jiray. Social mediaha nimankan lagu soo wada daayay iyo naagahan lagu soo wada daayay oo waaq oo waaq oo waaq ku haya. Barxabadoy, barxabadoy, ninkaad u dhalatay ha lagu ogaado. Bar nabadda haddaa nabadda ceelkan ku rida cida ka soo saarto buu ninku gabiyey. Nabadda uu diiday Muuse Shaani haddii la raadiyo oo cid kale ay raadiso, idinkaa cirka roobkow. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, annagaa iskale ciidda. Annagu haddaan ku dagaalano, aan dhahno Burcaan ku difaaca ku doodaynaa. Biciidyahan ninka qofka biciidyahan soo qoraayow, yaa biciidyahan qofka soo qoraayow, reerta horta aan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigu inaana geesi ahayn baa laga yaabaa, laakiin inaan ragga aan ka dhashay ay dalaayadaha ku boodaan cid walba waa taqaanaa. Inta dariska nala aho geesaha naga xigta kulligin waa taqaanaa. Sow raggaan ku dhaarta anuu ka dhasha. Marka aniga afka iguma soo taagi kartaan, aniga afka iguma soo taagi kartaan. Runtaa idiin sheegayaay, nimanka iskale waddankana waa Daraawiish, nimankii yariyo Ingiriis caabiyey weeye. Soo maada garanin? Nimankan Majeerteen Harti hana kala qaadqaadinina. Soo waxaan kuu sheegayaa, nin walba oo ka dhashaahi shalay haddii culays saarnaa, xasbuna Allahu wa nimcan wakiilan, Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shayan. Qur-aan baan idinku akriyayaa, kulligiin dhagaha furta. Yaa isha iyo sixirka iyo xaasidka iyo waxoo dhan baan idinku akriyayaa. Yaa xasbuna Allahu wa nimcan wakiilan, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilaahayow tolkayga isha ka celi, Ilaahu tolkayga xaasid ka celi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qul huwa Allahu axadun, Allahu samadun, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qul huwa Allahu axadun, Allahu samadun, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul huwa Allahu axadun, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul acuudu birabi lfalaq, min shari maa khalaqa, wamin shari qaasiqin idaa waqaba, wamin shari nafaathatin fi lcuqad, wamin shari xaasidin idaa xasad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul acuudu birabi lfalaqi, min shari maa khalaqa, wamin shari qaasiqin idaa waqaba, wamin shari nafaathatin fi lcuqad, wamin shari xaasidin idaa xasad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul acuudu birabi lfalaq, min shari maa khalaqa, wamin shari qaasiqin idaa waqab, wamin shari nafaathatin fi lcuqad, wamin shari xaasidin idaa xasad. Xaasidka o dhan waa daadanayaan, daata xaasidka o dhan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul acuudu birabi nnaasi, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari waswaas lkhannaas, aladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, min aljinnati wannaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari waswaasi lkhannaas. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari waswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari waswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Qur-aankaas maanta Harti baan ku akhriyay. Qur-aankaas maanta Harti iyo intii jecel iyo intii Daaroodoo rabta iyo intii Kablalaxoo rabta iyo intii Soomaaliyoo rabta iyo intii wanaaga rabta oo wanaaga rabta oo Muuse Shaani rabta inay iska celiso baan u akhriyay. Xataa Garxajis waxbuu ku leeyahay qur-aankaas. Waxaan idiin sheegayaa, Garxajis waa la dulmo. Nimankaas Muuse Shaani baa dulmay, samaynaan garanin. Dalka ayagoo wax kule meel Garxajis laga waayey, weliba Garxajis waaba isu leelaayay. Habar Yoonis Isaaqaad ka weydid waa eber. Runtaa idiin sheegayaay. So anaa i qabi jireen, anaa idinka badiyo, anaa i qabi jireen. Niman laga waayey Garxajis waa zero. Nin kasta oo geesi ah buu wuxuu rabaa Muuse Shaani inuu baallaha ka rifo. So waxaa idiin ballan ah, maxaa ballan inoo ah? Ballan waxaa inoo ah meesha la yidhahda Caynaba. Shacabkeennana waxaa ballan u ah, ballan waxaa shacabkeennana u ah hiil iyo cod iyo hoo iyo duco iyo qur-aan intaba inaan la garab istaagno raggeenna iyo gabdhaheenna iyo dagaalamiinteenna iyo jihaad. Waa jihaad. Ninka dalkiisi laga haysto waa jihaad, waa jihaad weeye. Annagaa dalka iska leh. War annagu ma dal aanaan lahayn baan ku dagaalamayna horta, mise dal aan leenahay? Yaa ilaa Caynaba iskale? Soomaalidu waxay ku oranaysaa dagaalka Ramadaanka. War ma nin gurigiisii la raba in xoog lagu haysto? Yaa nin gurigiisi la raba in xoog lagu haysto? Yaa jihaad u diiday? Yaa jihaad u diiday? Ilaa Caynaba Harti ayagaa iskale, ilaa Caynaba annagaa iskale, ilaa Caynaba Daarood baa iskale, ilaa Caynaba annagaa iskale. Haddaan ilaa Caynaba annagu dhaafno, annagaa gardaran. Haddayse ilaa Caynaba dagaalka uu maraayo, yaa annagaa iskale. Garxajis markuu annaga noo baahdo oo waddankiisa uu rabo inuu xoraysto, hadduuna baryo, daris buu naleeyahay, waa caawinaynaa. Laakiin ilaa Caynaba annagaa iskale. Waa idin salaamayaa. Waa MMS. Run waa run. 10 jeeraan soo geliya oo 50 jeeraan soo geliya oo 5 jeeraan soo geliya oo asagaan baan ku soomaya oo asagaan ku afuraya oo wiilka Dhulbahante oo yarka ah. Annaga inuu naga yaryahay ma ogtihin? Dhulbahante inuu cunuga yaga yarkaha yahay ma ogtihin? Ma ogtihin inuu wiilka yaga yarkaha inuu yahay, inuu wiilka yaga yarkaha walaalkaya inuu yahay ma ogtihin? Ma ilowdeen? Ma ilowdeen? Nin idinka idin la-eg baa idin moodeen, nin idinka idin la-eg baa moodeen. Dhulbahante soo maaha. Dhulbahante waa wiil annaga naga yar, waa wiil annaga naga yar weeye. Waa wiilka yaga yarka ahaa. Waa koolkoolinaynaa oo waa u hilinaynaa oo waa raaligelinaynaa oo waa masaajaynaynaa oo kiisa khaldan xataa annagaa soo ceshanaynaa. Soo annagaa dhalnay. Soo waxaan idiin sheegayaa, afar nin oo caada qaatayaala yaa Dhulbahante loo bi'in maayo. Dhulbahante ayagaa dalkooda iskale. Waa la dhisaynaa oo waa la kabaynaa oo waa u hilinaynaa oo waa caawinaynaa oo wuu nala dhashay. Daamis iyo maaj dhiigu biyaha wuu ka adag yahay. Dhulbahanta waa my bloodkaygii. Dhulbahante waa my bloodkaygii, waa indhahaygii, waa wadnahaygii, waa mataqaanaa, waa wiilkaygii, waa walaalkay, waa iga yaryahay. Waa u hiilinayaa, waa la caawinaya, oo waa garab istaagaya, oo waa u hiilinaya, oo waa caawinaya, oo cod baan ku caawinaya, oo maal baan ku caawinaya, oo xoolaan ku caawinaya, oo xoog baan ku caawinaya, oo hala kacaan leeyahay, oo Dhulbahantaha loo hiiliyo, oo ciidooda ha loo soo qabto, oo ilaa Caynaba ayagaa iskale, ilaa Caynaba ayagaa iskale. Saa nin badiisa halkaa ka guuxayso oo tulkiisa halkaa ka guuxayo oo walaalkiisa ka weyn halkaa fadhiyo inuu ciil muto awalba doqonni bay ahayd. Laakiin Ramadaan baad sheegaysaa. War naarta hala gala haddii la rabe. Ragga iska cesha, iska cesha ragga, iska cesha ragga. Nima aan shantu kaa reebin, sharcigu kaama reebe, sharcigu kaama reebo. Intaan Maraykan joognay yaa imise wadan baa muslimna la liqay? Waa idinka maalin walbaba muslim muslim sheeganaye oo muslimka haa la daynay. Inta aan Maraykanka joogay yaa Ciraaq baa la liqay, yaa waxaa la liqay muxuu ahaa kuwii Qadaafi, muxuu ahaa kuwii, muxuu ahaa baalka Libiya oo maalin walba wadnaha inagala baxda baa la liqay. Soo muslim may ahayn? Soo maxaa been laysugu sheegaya maalin walba? Ilaa intaan dhashay dagaalka Falastiin iyo Israel waa maqlaayay. Soo maxaa sheegaysaa? Waa kii oo kale. Dalka annagaa iskale, dalkeenna annagaa iskale. Hadduu naga xishoon waayey, annagaa iskale. Markaana ilaa iyo Caynaba tagno, markaas biis yaan dagaal la ridin, yaan dagaal la gelin, yaan cidna la maagin. Xuduudeenna annagaa. Ingiriis baa na siiyey dee waddanka dee mataqaana. Ingiriis baa ku siiyey waddanka yaga. Ingiriiska waddanka ma aduu ku siiyey oo galbeed jooga sida salkiisa, mise wuxuu siiyey ninka dalka iskale baa iskale? Been baa baratay, baalaha lagaa rifaya. Muuse Shaaniyow, Muuse Shaaniyow, Saan madow baa tahay, saan cadaalaa tahay. Dalka maalintaad soo gashay baa colaadi ka bilaabata, laakiin danba annaga noogu jirta. Saan cadaalaa tahay, sow dalka anna adigu maalintaad soo gashaa dalka dhibaato ugu horreysay. Saan cadaalaa tahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa 50 nin oo social mediaha soo gasha MMS markaan ka baxan soo gelaya haddana hano hano hadal maaha, hadal maaha, hemberirse arag. Wallahi billahi tallahi garbasaaraan tuuraya. Been ma idiin sheegaye. Habeen iyo galab iyo subax iyo fiidba haddaan difaac loo istaaginin, haddaan ilaa Caynaba la qabanin. Warma nimanka ninka xunkaa reer galbeedka ah, warma ninka Godabiirsayow oo ka dagaalamahaya mataqaanaayeeto Puntland dhexdeeda ka dagaalamayo, salkaa waa hoog, salkaa waa hoog. Waa lagu soo siray, waa lagu soo siray, qafaal baa tahay, waa lagu soo qafaalay. Laakiin dib u noqo, gooso, war gooso, war gooso, iska dhiib ciidamadan kale, iska dhiib. Runtaan kuu sheegaya, gooso, war gooso, war gooso, isdhiib. Wallaahi bilaahi tallaahi waa lagu soo tarxiilay. Gooso, runtaan kuu sheegayaay. Muuse inuusan meella ku geynaynin, inuusan Muuse meella ku geynaynin, runta anaa kuu sheegaye. So waxaan kuu sheegaya, Hartigu horta nimanka Ciise la yidhaahdo wadanka dhinacaas wax kaga leh yaa dhalay? Yaa Majeerteen dhalay? Ma taqaanaan Ciise inuu dhalay? Horta ma ogtiin Majeerteen inuu wiil iyo abtigiis horta yihiin? Ma ogtiin Ciise iyo Majeerteen? Ciidoodii baad ku qabsateen. Ciise oo reer awowgaya baa waddanka wax oga diideen. Ciise waa reer awowgayo. Anigu Isaaq oo dhan ma haysto, anigu magac Isaaq la yidhahda afkayga ku dhufan maayo. Laakiin Muuse dabka uu shidayo, yaa Muuse marxuumka maalin walbaba laga celin waayey. Daahir Calasow baa waa wuxuu caayi jiray Maxamed Siyaad Barre maalin walba asagoo bahalka ku fadhiya. Ma markaasaa waxaan ku yidhi, marxuumka cayda ka daa, war marxuumiinta cayda ka daa, war maydka canaanta ka daa baa iri. Maxamed Siyaad Barre maalintuu dhintay reer waqooyi mayd canaantaad noqoteen, waad ogtiin inaad canaanateen. Laakiin anigu maanta afka isugu kiin dhufan maayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ninka marxuum ka xishoon waayey ciduu ka xishoonayo mala, nin noolna kama xishoonayo. Maalin walba Maxamed Siyaad Barre dabada ka laalaada. Maxaa dabada kaa laalaadiyey marxuumkaas? Ilaahay janna fardowsal culaa ha geeye, Ilaahay ha u naxariistee. Yeydaasuu kala haye, waa yey, waa yey, yeydaasuu haye 21 sano. Qabrigiisaad sheegaysaana taalooyin in laga dhiso xaq u leeyahay Maxamed Siyaad Barre qabrigiisa. Waa yey, yeydaasuu haye. Soomaali waa yey, yeydaasuu kala haye, yeydaasuu kala haye oo celinayay. Ilaahu Maxamed Siyaad Barre u naxariiso, Ilaahu Maxamed Siyaad Barre janna fardowsagii, Ilaahu Maxamed Siyaad Barre cadaabta ka xaray, Ilaahu Maxamed Siyaad Barre qabriga u nuur. Yeydaasuu haye. Markaasay habeen walba, yaa ma habeen walba afka ku hayaan wax Soomaali ah oo wax ka sheegaya ma arag. Daahir Cali Sooban Hawiye wax ka sheegayana arkay ninka la yidhaahdo. Laakiin nimankan 24-ka saac Siyaad Barre caday ka dhigteen, bash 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 bash. War Maxamed Siyaad Barre waa kii dekadaha idiin sameeyey. Hadday sheegaan Garxajisku, hadday abaalkiisa sheegaan. War maxaad dhisteen? Dekadaha Berbere dhisan, war warshadaha Berbere ka dhisan, war laamiyada waddankiina ka dhisan, war waddankiina quruxda ka dhisan. War Maxamed Siyaad Barraa idiin sameeye, idinku maxaa idiin samee? Maxaa samaysateen? Maxaa wax u samaysan weydeen? 30 sano waddanka ka maqan yahay, maxaa qabsateen? 21 sano dalkiini barwaaqa sooran ka dhigay. War intuu Majeerteen u geystay idiima geysan. Habeen walbana Ilaahu Maxamed Siyaad Barre u naxariisaan dhahnaaye. Maxaa horta hore u samri weydaan? Wanaag buu idiin samey. Inkaartiisa baa idinku dhacday, inkaartii Maxamed Siyaad Barraa idinku dhacday, inkaartii Maxamed Siyaad Barre idinku dhacday, inkaartii Maxamed Siyaad Barraa idinku dhacday, inkaartii Maxamed Siyaad Barraa idinkala daadisay. Wallaahi maskiin dalkaas haystay oo Soomaali wadani ah oo geesi ah oo haliyey ah buu ahaa, haliyey ah buu ahaa. Soo maadan garan? Wuuna idiin hiiliyey oo wuu idiin dhisay oo wuu idiin dhaqay oo wuu idi caawiyey, import export buu idiin furay oo intuu tolkiis tankaca ka saaray buu wax walba idinka idin siiyey. Soo waxaan rabaa inaan idiin sheego, dulmi baa ka shaqaynaysiin, dulmi baa ka shaqaynaysiin. Laakiin dulmiga aad ka shaqaynaysiin yaa waa hesheen. Maanta Ilaahay muxuu idinku fiidkiciyey? Maanta Ilaahay Harti idinku fiidkiciyey. Cabsi iga dheh. Muuse Shaani maanta saas u gariiraya, Muuse Shaani maanta saas u gariiraya. Maskiinada cun oo martida cun oo gabdhaha cun oo odayaasha cun oo isimada cun oo ciidda cun oo nin walbaba cun. Ciin baa daaqdo, Harti baa dooranta. Ciin baa daaqdo, Harti baa dooranta. Ciin baa daaqdo, Majeerteen baa dooranta. So waxaan kuu sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Majeerteen waa beesaani oo Hartigu waa beesaaniyiin oo Dhulbahanta waa nimankaas. Ha iska kululaadeen inaysan dul xumayn. Daraawiish baa doonata, ciin baa daaqda. So waxaan kuu sheegayaa, waryaa, ragga iska cesho, ragga iska cesho, waryaara beenta iska daayay yaa bahabaha iyo Ramadaan, Ramadaan. Waryaa, Ramadaanka asagaba waa lagu leeyahay ninka. Dalkiina baa difaacanaysaan, idinkuna difaac baatin. Dalkiina idinkaa iskale. Weliba haddaad xataa weerar qaadaan, idinkaa dalka iskale. Soo dalkaad ku weeraraysaan waa dalkiini. So waxaan idiin sheegayaa, nimanka social mediaha ka waaq waaq leh, ciyaari waa galin dambe. Maalintaan Caynama aan qabsano, maalintaas waaqwaaqleeya.
Hiil iyo hooba ha loo istaago raggeena. Hiil iyo hooba yaan been la isu sheegin. Bil Ramadaane, Ramadaanka waa soomanaha, ha soomanaha. Soo dalkaygi baan difaacaya, maxaan sameeyaa? Maxaan khalad oo gala? Ilahayga xisaabinaya, idinkuma tiidin. Soomaada garan, wiilka ku dhimanayana waa muqadis, kan daalinka oo ka yimid dal shisheeyana kaasaa ehelo naar noqonaya. So wuxuu u noqonayaa, maadaa iskale ciiddaa ku dagaalantay? Su-aal baa lagu weydiinaya aakhira markaad timaadid. Dalkan ciiddan maadaa iskale? Ma aabahaabaa iska lahaa? Ma awowgaabaa iska lahaa? Ma dhaxal baad u lahayd? So waxaa idiin sheegaya, naaga hadday noqoto annagaa naagaa kicay, ikacay, dheegaa ikacay, ikacay, dheegaa ikacay, iwada dhiigaa iwada. Naagaha ragga kiciya. So waxaa idiin sheegayaa, America haddaan ku noolay, dagaalka America maalin walba dagaal bay qaadaa, maalin walbaba dal bay difaacdaa. Ma dal America leedahay difaacdaa maalin markay dagaalada gelayso? No, waatan dowlad walba u gasha. So waxaa idiin sheegayaa, dalkaygaan difaacanaya, dalkaana anaa iskale. Runtaan idiin sheegayahay, hiil iyo hooba inta la istaago, dadka jaaliyadow, run ha la idiin sheege, difaaca dalka, war difaaca dalka oo naga qaada, war naga qaada, war naga qaada, war naga hooya, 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 war hooya, war hooya, war hooya, war aan bixinay hooya, war ururiya, war ka kaca, war la kaca, war la kaca, war kaca. War runtaa idiin sheegaya, dalka hala difaaco, dalka hala difaaco. Wiilasha dagaalada ku jiraya dagaal arag iyo baahi arag, oo dadka masaakiinta ee dhulka degan yay gaajo arag, oo cuntada ha loo kariyo, oo cuntada ha loo kariyo, oo ha loo kaco, oo ha la kaco, oo ha la istaago, oo dalka hala difaaco. Dalka yaa difaaca? So waxaan idiin sheegayaa, hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembaranase arag maaha, arag maaha, hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembaranase arag maaha. Bam odra bam odra bam, been baa baratayna meeshaan baallaha la iska rifo. Waa in la kacaa oo hiil iyo hoo iyo xoog iyo wax walbaba loo kacaa ilaa iyo Caynaba maalintaan geerno. Dagaal ka dambeeya haddaynu galno, dembiga inagaa iskale. Yaynaan gelin dagaal ka dambeeya, yaynaan gelin. Hadday dad Soomaaliyeed sida Garxajiska oo kale ina weydiistaan, ya we think about it, waa ka fakeraynaa taas. Garxajis hadduu ina weydiisto markaas we think about it, laakiin this moment, ya ilaa Caynaba inagaa iskale. Nobody baan loo joojinaynin. Mase qabyaalada ma iska, wallaahi oo billahi inaysan qabyaalad ahayn, waa ciidaydii maanta. Qalloocan ya iyo Dhaqayaboor iyo Galaadi iyo Caynaba waa ii same, anaa iskale, iyo Boohoodle iyo Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Qardho alla isiiyey, waa isku mid. Kulligood waa inay xornimo haystaan. Hooyada ku noole Ceeriga baashii Caynaba, hooyada Caynaba ku nool, hooyada Caynaba ku nool, hooyada Caynaba ku nool, hooyada Caynaba ku nool, hooyada Caynaba ku nool waa inay nabad ku noolaataa. Hooyada Caynaba ku nool, hooyada Caynaba ku nool waa inay nabad ku noolaato. Hooyada Caynaba ku nool waa inay nabad ku noolaato. Runtaa idiin sheegayaa. Hooyada Caynaba ku nool waa inay nabad ku noolaato. Hooyada Caynaba ku nool waa inay nabad ku noolaato. Hooyada Caynaba ku nool waa inay, hooyada Laascaana joogta waa inay afur hesho, waa inay nabad hesho. Sow waa inay nabad hesho, waa inay nolol hesho, waa inay tal leedahay ogaato, waa inay tol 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 leedahay ogaato. Waa in runta la isu sheego, waa in beenta la iska daayo, waa in beenta la iska daayo, waa in runta la wada ogaado, waa in runta la ogaado, waa in runta la ogaado. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyay, aan beenta iska dayno, aan beenta iska dayno, aan beenta iska dayno, aan beenta iska dayno, oo aan dulmiga iska dayno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.